Waxa weeye si dhiilale ayuu u soo sheegay ninkaasi, maxaan ku idhahdaa, Xildhibaan Maydhane. Xildhibaan Maydhana arrinkaa aan eedaynaya. Xildhibaan Maydhane si dhiilale buu u soo sheegay xadhiggii Xildhibaan Maxamed Abiib shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Runtii arrintaas dee dastuurkaa waxna xidha waxna fura, waana xildhibaan, sharcigun baana sheegi doona inuu dembi galay iyo inaanu dembi gelin. Taasi waa wax arrinka sharciga u yaalla. Kolleybana Soomaalidu waxay tidhaahdaa arrin lagu heshiin waaye haddii aad aragto, ama cid unbaa wax ku darasa oo wax ku jiray waxaan ku jirin ku darasa, ama waxaan ku jira unbay ka saaraysaa. Kolley ama xukuumadda unbaa sharci ku jira inuu hadlo meesha ka saarayso isku haystaan, ama isaga unbaan ka saaraya sharci ku jira. Oo kolley xaajadu sidaasay tahay. Waxaa yidhi xaajo ama nin unbaa wax ku jira ka saara, ama nin unbaa waxaan ku jirin ku soo daray. Taasi waa taa. Laakiin waxa weeye si dhiilale ayuu u soo sheegay ninkaasi, maxaan ku idhahdaa, Xildhibaan Maydhane. Xildhibaan Maydhana arrinkaa aan eedaynaya. Xildhibaan Maydhane si dhiilale buu u soo sheegay. Waxay ahayd xildhibaanka dee looma diran yacni inuu dadka isku soo wardabiyo. Waxay ahayd maadaamuu nin weyn yahay, haddii uu wax arkay inuu si hagaagsan wuxu sheego. Laakiin dad la gumaystaatiin iyo dad la haystaatiin iyo Gadabuurso waydinkaa, taasi waxay ahayd arrin af nin af oo weyn ma ahayn oo maxaan ku dhaha xildhibaana. Waxaana la yidhaahdaa sac madoobi dumarka iyo caanuhu iyo carruurtu caanaha ka daadiyaa baa la yidhi. Xildhibaan waxaan ku leeyahay dadka dumarka iyo maatida dee ha isku dirin oo ha gadoodin. Xaaladuna waxa weeye in la xidhaano waa distoori, inuu isagu xidhaano waa distoori, dalkuna dee distoor buu leeyahay. Waxaanaan kuu sheegayaa adiga madaxweyne Daahir Rayaale adeerkaa buu ahaa, anigana nin tolkay buu ahaayoo Gadabuursoo reer Awdala. Ninkii wixii Daahir Rayaale sameeyey weli nin Gadabuursiye Somaliland kumay samayn oo beesha dhexe kumay samayn. 82-ka xildhibaanba Daahir Rayaale korkuu kaga xidhay sidii ciidan muxuu ahaa baarlamaankii 69-kii Maxamed Siyaad Barre au kala diray. Haddii au awood u helayana umuu dhiibeen oo dib ugumuu soo celiyeen, wuu awood waayey, soomaad garan. Laakiin maxaan ku dhaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mudaharaad dhigayana rasaas buu ciidanku ku furayso uu Daahir Rayaale u dalbaday. Maxamed Xaashina uu xidhay, Gaboosana uu xidhay, Boqor Buur Madow uu xidhay. Intaa uu xidhay marka laysku daro iyo inta Gadabuursi laga xidhay wax isleeg maaha. Warniman yahow, waxa weeye waxaan qolooyin ahayn oon qabiil ahayn oon cid kale ahayn iyaynaan bahasha gaarsiinay. Dowladnimadaa waxaan keenaysee reer Awdal nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada. Jaamacadda iyo magaalada quruxda badan leh iyo nolosha iyo nimcadaad haysaan waa nabadda. Wixii canaana iyo wixii hadeela lays odhanayo waa gooni. Maxamed Abiibna shaksiyadiisa hoose ma xuma oo qof xun ma aha, laakiin niman siyaasiyiina iyo isaga ayaa si qalada wax u dareemaya. Waxa weeye xaajadan xaaje loogu talagalay oo maxaanku idhaahdaa bixitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu bari u baxayey lasii qorsheeyey weeye, inuu galbeed imanayana weeye. Arrintaasi waxa weeye intuu tago, maxaanku idhahdaa, isagu Abudabay, madaxweynuhuna bari ku maqnaado, kabacdina kol walba gobolka Awdal u imanayaaye au halkaa SNMta iyo wuxuu ku soo caayi karayo iyo wuxuu ku canaanayo ku soo eedeeyo. Dabadeetana mar alle marka uu Boorama yimaado, Maxamed Abiibna ka soo dego airportka, dabadeetana markaa dowladdu qabato. Intii u soo baxday maalintii hore oo Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi Salaama lahaana ay ku soo baxday madaxweynaha markaa ay ku mudaharaado. Madaxweynuhu martuu yahay gobolka, martina canaan ma laha, martida laguma canaanto, yacni gurigaaga laguma canaanto. Madaxweyne weeyi, inuu dalka maraano distoori weeyi, inuu sii socdo iyo inuu lagu mudaharaadana waa distoori, laakiin wax macnaa oo ay gobolka u samaynaysaa taasi ma jirto. Waxaan leeyahay Maydhanana, xildhibaanka kale Maydhanaha timaha cad baa kaa hadal qurux badana oo runtii yidhi Maxamed Abiib sharci golaha baarlamaanku u yaallaa taladaasi oo iyagaa ka wada hadli doona, uma yaallo oo Maxamed Abiib looma xidhin buu yidhi, gobolkiisii baa la haystaa, sidaasaan ku taageersanahay, nalama haysta annaga, annagu annagaa wax haysana. Daahir Riyaale 8 sano u haystay, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici 14 sano madaxweyne ka ahaa. Intay joogaanba waanu joognaa, dalkan annagaa le, nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Gadabuursow.
Oo reer Awdalow, dadka aan waxba garanaynay, waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaa dib u dhigtaan oo aad qalqaaliga dee xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa gobol walba inan qalqaali uu joogaa, inan kaa soo keliya qalqaali naga joogay. Dee xukuumaddana inan kaa qalqaaligaa u dulqaato.